أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Alaxzaab waa madaniyo, 73 aayadood bay ka kooban tahay. Suuratulaxzaab waxaa loo yidhina khaswada labada magac leh ee Khaswatulaxzaab iyo Khaswatulkhandaq la dhaho ayay ku soo degtay suuraddani, oo sanadkii shanaad bay ku soo duuleen gaalo oo dhan oo Qurayshi ugu horrayso magaalada Madiina. Khandaq wax loogu bixiyey Axzaab way soo bahaysteen. Khandaqna god ayuu magaalada Nabigu sala allahu alay wasalam ku wareejiyey oo Ilaahay uu difaac uga dhigay subxaana wa tacala oo gaaladii usoo geli waayey. Ubay ibnu Kacab radiallahu canhu wuxuu yidhi suuraddan iyada oo Suuratulbaqara leeg baan akhrin jiray, haddeerna saan u jeedna waa 73 aayadood, intii kale waa la nasakhay. Markaasaa wuxuu yidhi radiallahu canhu waxaa aan akhrin jiray aayad ku jirta suuraddan oo ashaykhu washaykhuukhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa nakaalan min Allah. Aayaddaasaa ku jirta oon akhrin jiray. Aayadda hadda xukunkeedii wuu joogaa, laakiin meel Qur-aanka ay kaga qoran tahay male, waa la nasakhay tilaawadeedii, laakiin xukunkeedii baa jooga. Nasakhana Suuratulbaqara kusoo marray saddex uu u qaybsamaayo. Sida hadda aayaddaasoo kale lama akhriya, laakiin xukunkeedii wuu joogaayo, waxaa la nasakhay tilaawadeedii, xukunkii baa jooga. Waxaa badan oo aad ugu badan Qur-aanka aayado la akhriyo laakiin aan xukunkooda la nasakhay oon lagu dhaqmaynin. Waa ku badan yahay Qur-aanka, waa ku jiraa aayaddaas, Qur-aanka way ku jirtaa, waa la akhriyayaa, laakiin lagu dhaqmi mahay, xukunkii baa la nasakhay. Qaybna waa la isla nasakhay oo xukunkii iyo tilaawadii waa la nasakhay labadiiba, lamana akhriyo laguna dhaqmo. Marka sidaas u kala baxa. Marka suuraddan Suuratulbaqara bay la ekaan jirtay, haddeerna intaasaa laga saaray, intii kale waa la nasakhay oo inteeda badanna xukunkii iyo tilaawadii waa la nasakhay. Qayb ay aayadda hadda ka mid tahayna xukunkii baa joogay, akhriskii baa la nasakhay. Qaala tacaala alla wuxuu yaa ayuha nabiyu, Nabi Maxamedow, nabiganow, ittaqillaah, Ilaahay ka cabso, walaa tudici ilkaafiriina, gaalada ha yeel waxay kaa rabaan ay ku weydiisanayaan oo inaad tanaasul u samayso ha ka yeel, walmunaafiqiinana ha ateeci. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahdaa caliimaa, cilmi badn, xakiiman, mana gef. Ilaahay ma gefa subxaana wa tacaala, wax walbana wuu ogi, waa xakiima, wax walba meeshii habboonay buu dhigaa. Watabic raac maa yuuxaa ilayka, waxa laguu waxyood, min rabbika, laga waxyooda xagga Rabbiga. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahday maa tacmaluuna, mu'miniina waxaad samaynaysaa, khabiiran mid arka. Ilaahay khibrad buu leeyahay, waa ogyahay waxaad samaynaysaa. Watawakal cala Allahi, Ilaahay tala saar. Nabi Maxamed oo ruuxa weynkahow, Ilaahay tala saara subxaana wa tacaala, keligii ka keligii ku kalsoonow, isaga wax walba u dhiibo, isaga taladaada u dhiibo kuna kalsoono. Wa kafaa billaahi, haddaad Ilaahay tala saarto Ilaahay baa kugu filan, wakiilan ilaalin, Ilahay baa ku ilaalinaya subxana wa taala tala saara. Maa jacala Allahu rajulin min qalbayn. Muslimiintu waxay dhahaan aayaddan waxay kusoo degtay Jamiil ibnu Macmar in la dhihi jiray oo Quraysh ka mid ah oo dhihi jiray aad ba horta ninkaas u xifdi badnaa oo wuxuu maqloo dhan uu xifdin jiray.
Markaasaa dadka wuxuu ka dhaadhiciyay aamineen iyaguna laba qalbi baan leh. Waa xifdigay u badan yahay. Weliba wuu faani jiray, wuxuu dhihi jiray laba qalbi oo midkii la arkaba kan Maxamed uu ka sarreeyay baan leeh, gaal buu ah. Waxay mufasiriintu dhaheen dagaalkii Beder dadkii jabay buu ka mida, lama dilin laakiin wuu carar. Markaasaa wuxuu arkay Abu Sufyaan isagoo gacantana kab ku wata, tii kalena lugta. Markaasaa wuxuu yidhi, war dadkii maxaa ku dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi, waa jabeen. Maxaa dhacay oo kabahaaga midna aad gacanta ugu qab wadataa, midna lugta ugu qab? Ilaahay baan ku dhaartay maba ogeyn. Markaasaa uu fashilmay oo la ogaaday inuu dadka la midi Ilaahay isagoo kusoo degay dhahan mufasiriintu aayadda Jamiil ibnu Macmar. Ilahay wuxuu yidhi, maa jacala Allahu, Ilaahay uma yeelin, lirajulin nin, min qalbayni laba qalbi Ilaahay uma abuurin, fii jawfihi gudihiisa, laba qalbi gudihiisa ee joofkiisa kuma jiran ruuxna, hal qalbin baa la wada leeh. Wamaa jacala Ilaahay kama dhigin aswaajakum xaasaska aad qabtaan allatii kuwaasoo tudaahiruuna aad dhahaysaan hooyaday baad la mid tahay, minhunna iyaga, ummahaatikum hooyooyinkiin kama dhig. Ruuxna Ilaahay laba qalbi uma yeelin. Raggiinnow, nin haweenta uu qabo ee uu Ilaahay anta calaya ka dahri ummi hooyadii ay tahay ma jirto. Marka hooyooyinka ku shabihina dumarka aad qabtaan balay. Wamaa jacala Ilaahay kama dhigin adciyaakum kuwa la idinku yeero abnaa'akum carruur aad dhasheen. Tabani wax la dhahaa jirtay oo sida nabigeena sala allahu alay wasallam Zayd ibnu Xaarita loo dhijiyay Zayd ibnu Maxamed intayna aayaddan soo degin Zayd ibnu Maxamed baa loo yaqaan. Saddexda xukun midna ma jira alle subxaana ruux Ilaahay uu laba qalbi geliyey joofkiisa iyo gudihiisa ma jiraan. Nin ma jiraan xaaska uu qabo Ilaahay hooyo uu uga dhig. Hooyooyinku waa kuwa idin dhalay ba Alle subxaana wa tacaala suurad gooni aan ugu tagi doono. Wiilasha la idinku yeeray la dhaho ina hebel eed adigu dhalinna wiilkuma ah ba Alle subxaana wa tacaala ee joojiya taas. Maa jacala Allahu lirajulin Ilaahay ma yeelinin min qalbayni laba qalbi uma yeelin, fii jawfi gudihiisa laba qalbi ma gelinin. Wamaa jacala Ilaahay kama yeelin aswaajakum xaasaad qabtaan allah i kuwaasoo tudaahiruuna minhunna aad dihaaraysaan aad dhahaysaan anta calaya ka dahri ummii ummahaatikum hooyooyinkii kama dhigin. Wamaa jacala Ilaahay kama dhigin adciyaakum kuwa la idinku yeero abna'akum wiilashiina aad dhasheen ma aha. Daalikum kiinaasi qowlukum waa hadalkaad ka lahaydeen biafwaahikum afkiina aad ka tidhaahdeen markaad ruux ilmo uu sareer ninka aad aabba uga dhigaysaan, iyo marka aad leedihiin ruux baa laba qalbile, iyo marka aad leedihiin xaaskaaga aad ku dhahayso ninkii hooyada baad la mid tahay, wax jira mehe intaasoo dhane waa hadal aad afka ka tidhahdeen ba Alle subxana wa tacaala. Daalikum qowlukum biafwaahikum wallaahu Ilaahay yaquulu lxaq, xaqu Ilaahay ku hadlaaw, xaquu dhahaaw. Wa huwa Ilaahay baa yahdi ruuxuu doono tusa asabiila waddada xaq ahee toosan. Udcuuhu kuwa wiilasha la idinka dhigay sida Zayd oo ina Maxamed ay dhihi jiray intayna aayadda soo degin ugu yeera liaabaa'ihim aabbihii ugu yeera. Oo wakaa Zayd ibnu Xaarisa maalinkaasaa loo bixiyay. Awal hore Zayd Maxamed baa dhihi jiray. Udcuuhum liaabaa'ihim aabbayaalkooda ugu yeera. Huwa in ruuxa aabbihii loogu yeeraa aqsadu cadaalad badan cindallahi ilaah agtiisa. Ma bannaana hadda ruux ilmo uusa dhalin in loogu yeero xataa hadduu zina ku dhaho. Ruuxii aabbihii isagoo og nin kale sheegtana faljannatu calayhi xaraam, waa xadiis muttafaqa saxiixa, jannada waa ka xaaraam ilaa xukunka Ilaahay buu bedelay. Ma bannaano ruux inaad ku tidhaahdo aan nin uusa dhalin inaad aabba uga dhigto inay hebel tiraahdo. Halkaasuu nabigu gaarsiiyey inay jannadu ruuxa xaaraam ka tahay oo ruuxa Ilaahay kitaabkiisii subxaana wa tacaala ilaa labada ruux isdhahay axkaam badan baa ka dhalan, axkaam badan baa ka dhalan inay isdhaxlaanoo inay san yihiinoo inay maxram yihiinoo inay baa ka dhalanaysa. Wixii oo dhan buu ruuxii kharibay. Saa darteed waka halkaa nabigu gaarsiiyey sala allahu alay wasalam. Udcuuhum liaabaa'i ugu yeera aabbayaalka dhalay. Huwa inaad aabbihii ruuxii dhalay ugu yeertaan baa aqsadu cinda Allah. Cadaaladda waa sida in ruuxii dhalay loogu yeero ilmo. Fain lam taclamuu aabaahum kuwaaban la garanaynoo meelahaasaa lagu tuuray hadda sida badan. Haddaad aabbahood garan weydaan fa ikhwaanukum fi ddiin, waa islaam yihiin, waa walaalihiin oo diintaad walaalo ku tihin baa Alle subxaana wa tacala. Laakiin ruux aan dhalin yaa loogu yeer. Wa mawaaliikum waa kuwaad xorayseen oo mawlayaal bay u ahaayeen dadku, sida hadda Zayd oo kale mawlihii nabigu ahaa, nabigu u xoreeyey sala allahu alay wasalam. Wa mawaaliikum waa mawlayaalkiin, waa kuwii aada xorayseen.
Walaysa calaykum dushiinna ma aha mu'miniinay junaaxun dembi fii maa akhda'tum bihi waxaad ku khaldantaan. Ruuxii sanooyin iyo in badan baa ina hebela dhihi jir, waa la ogaadaa inayna bannaanayn. Ruuxii carabkaa ka xad, qalbiga kagama jirin, uma kasin, Ilahay waxay dambaabi mahay. Waxaada sidaasaba og aada kasu dhihinna maba lagu dambaaba. Marka dembi maaha wixii aydan Alla subxana wa aad khalad ahaan u tidhaahdaan bu alay. Walaysa calaykum junaaxun fii maa akhda'tum, waxaad ku khaldantaan, walaakin maa tacamada quluubaad kaad ku dambaabaysaan waa ka kas aad u tidhahdeen bale waa kay qalbigiinna u qasday. Maa tacamadad waa tay u qasaday kaad ku dambaabaysaan quluubukum. Wa kaana Allahu qafuuran raxiima. Ruuxu dembi kas hadduu galo, hadduu Ilaahay uga toobadkeeno, Ilahay uu ka dhaafo, xataa hadduu waxaan kasu samey. Toobadkeenku waa furan yahay cid walba. Ilahay ruuxa ugu dembi dhaafaa subxaana una naxariis. Annabiyu nabiga awlaa xaq badan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusi nafahood. Naftaada iyo nabiga sal inaad daado tee xaq badan? Nabi Maxamed. Nafta haddaad daado shaydaan baad raacaysa, naar baad galaysa, laakiin Nabi Maxamed haddaad raacdo jannaad galaysaa. Marka kee xaq badan naftaada iyo nabiga sala Allahu alay wasalam? Nabiga. Annabiyu baa awlaa xaq badan bilmu'miniina min anfusihim, isagaa naftooda ka xiga wey. Nafta Ilaahay kuwa walaadi kugu jirta nabiga sala allahu alay baa kaaga dhow oo kaaga xaq badan inaad raacdo. Wa aswaajuhu xaasaska uu nabigu qabana ummahaatuhum mu'miniinta hooyooyinkoodu xagga ixtiraamka waa hooyadood, iyo xagga guursi la'aanta iyo xagga dhaxalkii maa dhinaca kale wey. Wa ulul arxaam kuwa raximka oo saaxiibka wada dhashay wey, bacdun barkood owlaa iyaga xaq badan bibacdin barka kale ee mu'miniinta kale ay walaalaha ku yihiin fii kitaabillahi bay kaga xaq badan yihin. Oo aayaddan maxay nasakday? Marar horena waan soo maray, waa inoo soo socdaa, meel kale waan ku arki doonnaaye. Dadka uu islaamka nabiga ku walaayay inay islaamka isku dhaxlaan taasaa la diiday oo Ilaahay nasakhay subxaana wa tacala. Laba nabiga walaalaynaya waa islaam keliya walaal ku yihin, waa isdhexli jireen. Intana aayaadkan soo degiyo Suuratulanfaal aayadan kusoo marray. Wa ul arxaami dadka wada dhashay ee raximka u saaxiib wada dhalashada bacdum iyagaa bacdun barkood owlaa isagaa xaq badan xagga dhaxalka bibacdin barka kale ee mu'miniintuna isku yihiin ee mu'miniinta ku walaaloobeen fii kitaabillahi kaga xaq badan yihin. Min almu'miniina bay ka xaq badan kuwa iimaanka ay ku walaaloobeen, walmuhaajiriina iyo muhaajiriinta, ilaa labalabo nabigu walaaleeyo, ansaar iyo muhaajirba walaalo laga dhig. Walmuhaajiriina bay ka xaq badan yihin ba Alle subxaana wa tacaala kuwa mu'miniinta ee muhaajiriinta, ilaa an tafcaluu inaad u samaynaysaan oo waa idiin bannaanta iyada mooyeen, ilaa awliyaa'ikum kuwii aad walaalaha la idinka dhigay awliyadiinni ah macruuf. Markuu dhimanayo ruux ayuu hadda u dardaarmay oo kale, wuxuu yidhi ninkaan walaalahayn xoolaha intaa laga sii, waa uludkii oo kale iyo rubicii oo kale. Taa waa bannaan tahay Alle subxaana wa tacaala. Ilaa an tafcalu inaad u samaynaysaan mooye ilaa awliyaa'ikum dadkii aad xigtada ahaydeen ee islaamka xigtada ku walaalaha ku ahaydeen macruufa wanaag sida dardaaran oo kale. Kaana wuxuu ahay daalika kaas in dadku ay isku dhaxlaan wada dhalasho hadday islaam wada yihiin oo muminiin yihiin. Kaana daalika kaasi wada filkitaabi kitaabka dhexdiisa mastuuraa mid ku sadaraysan sida aayaddan oo kale iyo aayado kale. Waid akhadnaa min annabiy, wadkur Nabi Maxamed ow xus, id waqtigii akhadnaa aan ka qaadno min annabiyiina nabiyada xaggooda miithaaqa markaan ballan ka qaadno, wa minka adigan kaa qaadno, wa min Nuux baan ka qaadno, wa Ibraahim baan ballan ka qaadno, wa Muusa baan ka qaadno, wa Ciise bni Maryam. Waa shanta ululcasmiga la dhaho ee rususha ugu fadli badan sida la isku raacsan yahay. Shantii buu Ilahay si gooniha u sheegay. Nabi kasta Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ballan buu Ilaahay ka qaaday. Markaasuu Ilaahay shantan ka fadli badan ambiyada kale gooni u sheegay oo Alla ku bilaabay minka baan kaa qaado, wa min Nuux wa Ibraahiim wa Muusa wa Ciise bni Maryam. Wa akhadnaa waan qaadanay rususha dhammaantood, wa akhadnaa minhum rususha xaggooda iyo nabiyada xaggooda miithaaqan ballanoo haliidan adag. Liyas'ala maxaa ballankaa uga qaadan nabiyada? Nabi kasta ballan Ilahay muxuu uga qaadan? Liyas'ala suu Ilaahay u su'aal asaadiqiina kuwa runta sheegay can sidqihim runtooda oo ummadihii uu Ilaahay u soo diray subxaana wa rususha si uu dhowarmadii soo gaarsi oo kuwa runta sheegaya runtooda uu Ilaahay u weydiy. Wa acadda Ilaahay wuu u diyaar lilkaafiriina oo beenta sheegana oo dhaha rasuul Muuse noo imanin cadaaban aliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allah. Suuradda qaswadii looma diro Axzaab oon sheegay labada magaca waa Axzaab iyo Khandaq baa halkan Ilaahay ka bilaabay somaa qisadeeda.
Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu xusuus nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay oo calaykum korkiinna uu yahay, id wakhtigiibuu Ilaahay idiin nicmeeyey xusuus, jaa'adkum junuudun, junuud ay idin ciidamo ay idiin yimaadeen, fa arsalnaa calayhim, waan ku diray riixan dabayl, ciidamo badanoo asalka kuwa ururiyana ay yahuuddii Madiina laga saaray ahaayeen ee Banu Qaynuqaac ugu horreeyeen, Banu Nadiir ku xigeen, oo Quraysh u tageen oo xagga tageen oo baadiyo tageen oo dad aad u tira maso ciidamadaas halka isugu yimid. Ma xataa yuhuuddii halkay ku hareen weli ballanka ka bixin ay markii dambe ballankii ka bixiyeen oo sabab noqotay in la laayo iyaga kuwii hore labadii hore waaba la raray keliya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana fa arsalnaa ciidamadii tirada badan ee idinku soo duulay waan ku diray calayhim riixan, markay dhowr iyo 20 habeen iyo maalmood magaalada xisaar ku hayeen oo waxayna weligood aragnaa inaan arag good magaalada lagu wareejiyo Salmaan radiallahu canhu uu ishaaray oo iyaguna dhaheen waxna waa waxayna carab aqoon jirin oo saa u rafaadsan yihiin buu Ilaahay sidoo sheegay ku soo diray ciidan oo ay kala yaaceen. Fa arsalnaa calayhim waan ku diray riixan dabayl wa junuudan ciidamo lam tarowhaa aydaan u jeedin. Dabayl waa ciidan Ilaah subxaana wa tacaala, ciidan ay arkayn malaa'ig buu Ilahay waa soo diray oo cabsi ku riday. Dabayl buu Ilahay ku diray dabkii oo dhan ka damisay, xoolihii oo dhan ay istaagi waayeen, fardihii madaxa isla dhaceen, geelii dabarka wada furtay, hoogii halaag. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahday bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan basiiran wuu idiin jeeda. Soo mar walba Ilaahay idinku heliyo, Ilaahay ka cabsada, saasuu Alla Ilahay. Id wakhtigii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin nicmeeya xusuus, ama id wakhtigii baan Ilahay junuud ku diray jaa'uukum ay idinka yimaadeen min fawqikum xagga kore korka, wa min asfala minkum iyo xagga hoose waa Banu Qurayda, waa nimankii gaalada xagga hoose ka yimid, gaalada kor bay ka yimaadeen. Waidaaqat alabsaar, marka indhuhu lexlexdeen bali subxaana wa tacala intay cabsidii iyo dhibka idinka badan gaajo aad u badanoo rasuulka sala allahu alay slam iyo saxaabada o dhan caloosha ay dhagxaan iska xireenna way jirta. Ilahay waxay waqtigii xusuustaba Ilahay idiin zaaqat alabsaaru, indhuhu ay marba dhinac aadayeen lexleexanayeen, wa balaqat alquluub, quluubtiina waxay gaartay alxanaajira, booskeeda intay ka soo tagtay ayay kolxanta soo gaartay, halkaasay soo istaagtay quluubta. Watadunnuuna billaah, Ilaahay baad malaynaysaan adunuuna malayaal kala duwan. Munaafiqiinta waa sidaan soo saartay, maxay moodeen inay u dhammaatay islaam? Mu'miniinta dhabtana maxay u maleeyeen? Ilahay inuu u hiilinaya subxaana wa tacaala. Oo markuu nabigu sala allahu alay wasalam niman Khadfaan la dhaho oo aad u tira badno uu heshiis la gala, laakiin weli uusan saxiixin, oo ahaa naga noqdo, intuu dad u diray timirta Madiinaan bar idin siinaynaaye Ansaar. Markuu nabigu u soo bannay labadii oday oo Sacdiye la dhihi jiray, waxay dhaheen annagoo aan islaam ahayn oo gaala ah bayna weligana timirtanada damcin, see annagoo islaam ahoo Ilaahayna ciseeyey ay timirtana qaybisa? Rasuulka Ilaahayo, haddii Ilaahay xaggiisa waxan ka yimid, dee Ilahay wax xaggiisa ka hor iman mayno, hadday tahay waxaad adigu galatayna yeeli mayn. Markaasaa nabig sal idinka dartiin baan u samaynay. Waraaqdii buu jexjaxay. Marka sax marka maxay maleeyeen? Ilahay inuu gargaari, Ilaahay baa noo hilinayee timirtanada cuni mahaya nimankaas. Watadununa billahi, munaafiqiintiina waa sidan soo socoto, maxay maleeyeen? Inay u dhammaatay. Ilahay wuxuu yidhi hunaalika halkaasa ubtuliya almu'miniina, mu'miniintii la imtixaan, wazulziluu waa la ruxruxay, dhulkii baa lala ruxay zilzaalan shadiid, dhulgariir waa ciqaabaha ugu daran. Ilaahay wuxuu yidhi cabsidu waxay la mid ahay dhulkii hadda si toosoo la arko uma ruxmin, laakiin cabsidu maxay la mid ahayd ruux dhulku ku ruxay soo cabsado buu Alle subxaanahu wa tacaala. Hunaalika halkaas baa ubtuliya la imtixaanay almu'minuun wazulziluu zilzaalan, dhulkii baa lala geriyey oo lala ruxay zilzaalan shadiid, weliba mid aad u daran. Wadkur waid yaquul, wadkur Nabi Maxamed id waqti yaquulu lmunaafiquuna ay lahaayeen iyo waladiina fii quluubihim maradu, waa iyaga laftoodii kuwii qalbiga ka jirana, maa wacadana Allah, Ilaahay nooma yaboohin, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna nooma yabo, ilaa quruuran been mooyeen. Saasay dheh, wixii rasuulku noo sheegay, Ilaahay noo sheegay ma jiro, waana dhammaynaya maanta. Waid waktigii xus qaala daa'ifatun koox ay tidhi oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, kuwii kale munaafiqiinta maxay ku dhaheen? Yaa ahla Yathriba, waa reer Madiina, Yathrib baa waagi hore dhihi jir reer Yathribow, laa muqaama lakum, meelaad ku nagaataan ma leh. Waa meeshii gaalada hortooda ahaydee derbigu ka qodnaayo la taagnaa bay leeyihin, inaga soo celiyo, guryaha inagu soo celi. Laa muqaama lakum, meelaad ku nagaataan ma lehe, farjicu, war guryaheena inagu soo celi. Wayasta'dinu wali way idan dalbayeen fariiqun qayb oo minhum munaafiqiinta ka mid ah annabiya ka idan dalbayeen, yaquuluuna iyagoo dhahay ina buyuutanaa guryahanagu cawra waa cidlo, guriganagii cid ma joogto. Wamaa hiya bicawra waa la waa beentood, cawro maaha gurigu, cidlo maaha, waa la jooga. In yuriiduuna maa yuriiduuna ma doonayaan ilaa firaar inay cararaan mooye. Walow dukhilad haddii la soo gelin lahaa calayhim dushooda waa axsaabtiiye min aqdaariha jihooyinka hadday ka soo gali lahaayeen magaalada kuwa gaalada soo bahaysa, uma intaa kadibna su'iluu la su'aasho alfitnata gaalooba haddii la munaafiqiin marka horeba hoosay gaalo ka ahaayeen, haddii toos gaalnimada ugu dhawaaqa la dhaho la atowha gaalnimadii way la iman lahay. Wamaa talabathuu mayna ka joogeen bihaa gaalnimada ilaa yasiiran in yar mooye, markiiba horay ka gaaloobeen waa Alle subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay muxuu ugu noceeyey gaaladii ma soo galinoo dhowr baa soo gasho, dhowrkii waa la dilay, intay godkii meel ciriiriga ka soo boodboodeen ayaa la dilay, in yar oo carartay oo fikatay mooye. Walow dukhilat calayhim munaafiqiintu Ilahay kaada haddii la soo geli lahaa dushooda min aqdaarihi, haddii jihooyinka magaalada laga soo gali lahaa, uma su'ilul fitnata la weydiisan lahaa inay gaaloobaan, la atowha gaalnimadii way la iman lahayn. Wamaa talabathuu mayna ku nagaadeen biha magaalad horay maxaa wamaa talabathuu biha gaalnimadii kama nagaadin, labada waa lagu fasiray. Wamaa talabathuu magaalada ma joogeen oo dee gaalo muuqato oo sida gaalada oo kale hadda way isqalin hadday noqdaan miyaga magaalada deganaan. Ama wamaa talabathuu biha gaalnimadii kama nagaadeen oo kama joogin ilaa yasiir, horay ka gaaloobeen. Walaqad wallaahi waali kaanuu waxay ahayn munaafiqiin caahadullah Ilaahay ballan kuwa la gala min qabl horay, maxay kula ballameen? Laa yuwalluuna aladbaar inay dabada jeedin haddii gaalada ay la kulmaan inay dagaalamayaan. Wa kaana cahdullaahi haddeerna waa kuwa fuleeyada cararaya dhudhumanay. Wa kaana cahdullah Ilaahay ballankiisuna wuxuu ahaaday lala galo mas-uulan mid la isweydiiyo. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed munaafiqiinta waxaad ku tidhaahda lan yanfacakum alfiraaq cararku inaad anfici mahay in farartum haddaad ka carartaan min almowti dhimasho aw alqatli ama dil id anfici mahay cararku. Waa idan waktiga haddaad carartaan idinkoo ka baqay in laydin dilo. Waidan laa tumatacuuna laydin noolayn mahayo ilaa qaliil in yar mooye. Adduunka dhan wax yar miyaad weligiin sii noolaanaysa haddaad tidhaahdaan waad dhimanaysa ood mowd ka carartaan ama dil. Qul waxaad tidhaahdaa man da ladii keeba yacsimukum idin ilaalin min Allah ilaah, Ilaahay wuxuu idiin keeno yaa idinka celin karo idinka ilaalin. Man da ladii keeba yacsimukum idin ilaalin min Allaahi Ilaahay xaggiisa in araada bikum su'an hadduu Ilaahay dil iyo dhimasho idinla doono iyo waxun yaa idinka celi. Ow araada bikum raxma hadduu Ilaahay naxariis idinla doonana yaa idinka celin idinka hor istaagay. Walaa yajiduuna heli mahayaan lahum iyagu min duuni illaah weliyan cid xigtoo ah walaa nasiira cid u gargaarta min. Qad yaclamu Allah waa munaafiqiinta weli Ilaahay wuu ogi almucawiqiin kuwa idin reebaya ee dib idiin dhigay oo minkum idinka idinkama munaafiqiin oo inaad dagaalka aadaan oo difaac gashaan kuwa idinka reebayee mucawiqiinta Ilaahay wuu ogi dib idinka dhigay. Qad yaclamu allaahu Ilaahay almucawiqiin kuwa idin reebay idin mancinay inaad aadaan dagaalka oo minkum idinka idinka mida iyo walqaa'iliina kuwa dhahaya Ilahay wuu ogi liikhwaanihim walaalood halumma ilayna war ha aadina meesha dagaalkee kaale annaga noo imaado halumma kaale ilayna walaa yatuuna tagi mahayaan alba'sa meesha dagaalku ka socdo ilaa qaliil in yaroo istusaha mooye. Dadkay marmar wejiga tusay. Ilahay wuxuu yihi ashaxatan calaykum waa bukhayrin dushiin wax walba xoola iyo naf iyo maal iyo xoogba waa idinkala bakhaylay. Ashaxatan waa bakhaylin calaykum dushiin. Faidaa jaaa alkhowf cabsidu markay cabsidu yimaada cabsidu ra'aytan wadarka waa munaafiqiin yanduruuna iyagoo fiirinay ilayka xaggaaga taduuru oy wareegaysa acyunum indhahoodu kaladii sida kii indhihiisay u wareegaan yuqshaa calayhi lagu daboolay min almowt. Ruux markuu sakaraadka ahay sidaa Ilaahay sheegay buu noqdaa, mar xagguu indhii wareejinay, mar xagguu wareeg, saasoo indhihiisu wareegay.
Ilahay wuxuu ruux sakaraad haya sidiisoo kale indhaha u wareegay, indhahooda u wareegaysan waa fulaye buu Alla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ashaxatan calaykum waa bakhiiliin dushiin, wax walba idin kala bakhiilay. Fa idaa jaa'a alkhawfu, markuu khoofku yimaado, ra'aytan waad arki yanduruuna iyagoo fiirinay ilayka xaggaaga, taduuru ay wareegaysanayso acyunuhum indhahoodu kaladii sida kii indhihiisa u wareegaystaan yuqshaa calayhi korkiisa la saaro oo lagu daboolay min almowt. Fa idaa dahaba alkhawf, markay cabsidii tagto, salaquukum waa idinku dhibaya bialsinatin carabo xidaad af badan, ashaxatan waa bakhiilin cala alkhayri xoolaha aad bay u jecel. Markay cabsidu jirtana waa saa, markay cabsidu tagtana waa subxaana waa sida. Oo haddii khaniimo la helo halkaasaan joogay, saasaan ahaa, hala isiiyo, waan san ahaa, badadka halay warsado, waxaasay dhahay. Salaquukum cabsidii markay tagto waa idinku dhibayaan bialsinatin carabo xidaad. Maxaa weeye? Waa carabo aad u hadal yaqaan, carabo af badan saa wey. Ashaxatan waa bakhiiliin cala alkhayri xoolaha aad bay bakhiiliin ugu yihiin, u jecel yihiin. Ulaa'ika kuwa sidaasa lam yu'minuu ilaahay ma rumayn, rasuulka ma rumayn, kitaabka ma rumayn. Faaxbada allahu acmaala camalladooda ilaahay waa baabi'ey. Wa kaana daalika wuxuu ahday kaasin camalladooda inuu baabi'iyo cala allahi ilaah yasir mid u fudud. Yaxsabuun weli waa munaafiqiinta waxay u malaynay alaxzaaba isbahaysatadu lam yadhabuu weligood inay magaalada joogayaanoo xisaarka ku haynayaan inay ka tegayn, inay tegayin bay mooday. Wayati alaxzaab hadday yimaadaan isbahaysatadu yawaddu waxay tamaninayaan waa munaafiqiinta low annahum iyagu baaduuna fi lacraab inay baadiyaha reer baadiyaha la joogi lahayn. Magaaladaasoo lama jecel. Ilahi wuxuu subxaana waxay dhahayaan alla maxaa magaala reer magaala iga dhig, alla maxaa magaalada maxaan caliila waa noqon waay, maxaan reer baadiye u noqon waay, saas intaan dhiman lahaa baa subxaana saasay tamaninay. Wain yati alaxzaab hadday gaalada isbahaysanaysa yimaadaan yawadduu waxay tamaninayaan jeclaanayaan low annahum iyagu baaduuna inay baadiyaha joogi lahayn fil acraabi acraabta dhexdeeda inay reer baadiye ahaan lahaayeen. Yas'aluunaka iyagoo idin weydiinaya can anbaa'ikum wararkiina oo dhahaya war labadii qolo kee adkaa, saasay jeclaan lahay. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum dhexdiinna mu'miniinay maa qaataluu ma dagaalameen ilaa qaliilan in yar mooyeen, marnaba ma idinla dagaalameenoo inay marmar wejiga idin tusaan say hadhow u dhahaan haniimada yaan laga qadina mooyeen ma idinla dagaalameen. Laqad xaqiiqee kaana waxaa ahaaday lakum idinka mu'miniinay fii rasuulilaahi uswatun xasan, dayasho wanaagsan. Rasuulka ku dayda baa leeyahay subxaana wa tacaala. Saddex laba dhagax baa caloosha kaga xirnay sala Allah, markaasaa meeshii la geli waayo isaga gelaya oo garaacaya dhagxaanta. Rasuulka ku dayda baa subxaana wa tacaala. Liman dayasho waxay ugu sugnaatay rasuulka liman ruux kaana ahaa yarjullaaha ilaahay mid ka cabsanaya walyowma alaakhira ka cabsanaya oo wadakala laha ilaahay xusay kaiiran in badan, sia rasuulka ilahay in badan u xusow. Ruuxaasaa Nabi Maxamed ku dayda sala allahu alay wasalam. Walamaa ra'aa munaafiqiintu bar ilaahay ka warramay mu'miniintii dhabtaa waa iyagana sifaadkood. Walamaa waqtigii ra'aa almu'minuuna ay arkeen alaxzaaba isbahaysatadii qaaluu waxay dhaheen haadaa isbahaysigani maa wacadana allah waa wixii ilaahay noo ballanqaaday wa rasuuluhu rasuulkiisu noo ballanqaaday hore noogu sheegay. Wasadaqa allahu ilaahay run buu sheegayoo wuxuu noo sheegay gaalada inay isbahaysanays noo isbahaysanays waa ka indhahan ku hayn. Wa rasuuluhuna run buu noo sheegay. Wamaa zaadahum isbahaysiga gaalada 10,000 hayd iyo ka badan ee soo bahays ma u siyaadinin ilaa iimaanan ilaahay iyo rasuulkiisa inay soo rumeeyaan oo ay dhahaan wuxuu ilaahay noo sheegay rasuulku noo sheegay waa ka wa tasliiman iyo hoggaansi inay ilaahay u hoggaansamaan unbay u siyaadisay baa alle subxaana wa tacaala. Waxaas min almu'miniin waxaa mu'miniinta ka mid rijaalun rag sadaqullaha ilaahay run u sheegay, ilaahay bay run u sheegeen. Maa wacad sadaquu way ka run sheegeen maa wacadullaha wacadullaha caleyh waxay ilaahay kula ballameen ee u ballanqaadeen way ka run sheegeen. Fa minhum waxaa ka mid ragga man qadaa naxwu mid nadarkiisii fuliyey oo shahiiday. Wa minhum waxaa ka mid a man yantadir mid sugaya nadarkii wuxuu ku nadaray inuu fuliyo oo weli nool. Wamaa badaluu tabdiila. Anas radi allahu canhu ibni Maalik wuxuu yidhi waxaan aayaddan dhihi jiray waxay ku soo degtay adeerkay Anas Nadar iyo Xamse iyo kuwa lamid. Anas kaasuu ka warramay oo wuxuu yidhi dagaalkii Beder buu ka maqan. Markaasuu nabiga u yimid wuxuu yidhi rasuulku ilaahay dagaalkii Beder waan ka maqnaa, ilaahay hadduu i tuso meel gaalo lagula dagaalamayo wuuba tusi doonaa dadka waxaan samay. Muxuu ninkaas sameeyey marka? Markii muslimiintu jabeen, waa xadiidkaas waa muttafaq, ayuu Sacad Ibnu Cubaad mise Sacd ibnu Mucaad midkood buu ahaaye, mise Sacd ibnu Waqaas, Sacdyada mid buu ahaa, buu ka hor yimi isagoo xaggee? Ilaahay baan ku dhaartay, anu jannadii way iga soo carfaysaa Uxudkan agtayda ah sokadiisa. Markaasuu gaaladii soo caysanaya islaamka, ila islaamka way careene, buu ka hortegay. Wuxuu yidhi 80 iyo dhowr bay ku dhufteen waran iyo seef iyo fallaar isugu jira. Jidhkiisii meel la garta waa la waayey, meel la garta walaashii oo ka weynayd oo qaadi jirta ayaa far farihiisii ka mid ah ku garatay, jirhkiisi soo noqdo. Ninkaa iyo kuwii lamidkahaa inay ku soo degtay baan sheegi jiray, waana sida Anas radi allahu canhu uu yidhi. Ninkaasi dabakaa rasuulka hortiisa wuxuu Ilaahay waxaan wuuba tusi doonaa dadka waxaan sameey. Wakaa Ilaahay tusayoo jirkiisii oo 80 iyo intaas 90 iyo 80 inta udhaxaysa oo nabar ay ku dhaceen. Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadullah, ilaa ballan buu Ilahay u qaaday, Ilahay wuu tusi doonaa waxaan samey. Ilahay wakaa dadka tusay, waxay Ilaahay kula ballameen run bay ka sheegeen. Fa minhum man qadaa, waa ninkaasoo kale naxbow nadarkiisi, ila nadar buu galay, Ilaahay wuu tusi doona, nadarkii wuu gutay. Wa minhum man yantadir, kuwa sugayo intay nadarkaa galeen laakiin toodii ayna noqonin oo weli sugaya baa ka mid a mu'miniinta. Wamaa bedeluu, waxay Ilaahay kula ballameen mayna bedelin, tabdiilan bedelin. Liyajzi Allah, maxay ballankaa u qaaday oyna u bedelin? Liyajzi Allahu, si Ilaahay u abaalmariyo asaadiqiina, kuwa runta sheegay, bisidqihim runtooda, wa yucadiba, suu cadaabo almunaafiqiina oo beenlowyaalka, inshaa hadduu doono, ow yatuuba calayhim kuu doonana Ilahay uga tababalo oo islaamka dib ugu soo celi. In Allaha kaana kafuuran raxiiman buu ahaaday. Walad Allah saan sheegnay, qolana kor bay ka timid, kuwana magaalada deganaan, yahuuddii Banu Nadiir la dhihi jiray, Banu Qurayda magaalada deganaan, kuwa Ilaahay ka war subxaana wa tacaala, iyo kuwaa gaalada labadii oo magaalada Maka iyo dhulfog ka yimid, baadiya meelo badan iska soo urursa. Ilahay wuxuu yidhi waladallahu, Ilaahay wuu celi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, biqaydihim, caradoodii buu Ilaahay ku celiyey subxaana maca qaydihim, ilaan xanaaq oo islaamka waan soo dabargoynaynaa bay halkaa uga yimaad oo isu soo urursaday iyagoo caraysan oo sidii weli u caraysan oo hoog yahalaa ku dhacay buu Ilaahay dib u celi. Warad allaahu aladiina kafaruu, Ilaahay wuu celiyey, biqaydihim maca qaydihim buu celiyey. Lam yanaaluu khayra, waxaba yaraatee faa'iidaha mayna gaarin. Wakafa allahu almu'miniin, Ilaahay mu'miniintana wuu ka kaafiyey alqitaala dagaalkii. Wa kaana allahu qawiya, Ilaahay waa midaan la iska celin karin oo xoog badan, casiizan waa qaali. Wa anzala, haddana waa yahuuddii ballankii ka baxday. Wa anzala aladiina, kuwii Ilaahay uu soo dejiyey way isdhiibeen. Ilahay markuu gaaladii ka kala carreen iyagoo magaalada degan yihiin uu nabigu xisaar ku qabtay, markaasay isdhiibeen. Waa la dilay 600 oo qaangaar ahaa oo rag aha waa la dilay, ilaa wiilka laga fiiriyo intii marada laga qaado timaha hooseoo gumeerka ku yaalla ma u soo bixin inuu qaangaar yahay, saasaa lagu garanay. Hal ruuxoo qaangaara lagama tegin, hal oo raga. Wa anzala aladiina, kuwii Ilaahay uu soo dejiyey oo way isdhiibeen, daaharuhum, gaaladii isbaaysada u helisay oo min alkitaabi min sayaasiihim, dhufaysyadoodii ay ku jireen uu Ilaahay ka soo dejiyey xisniyadoodii. Wa qadafa, Ilaahay wuu ku riday fii quluubihim arrucba, argagax buu Ilaahay qalbiga kaga riday. Fariiqan qayb taqtuluuna, waa wixii qaangaarahay oo dhan waa la dilay saan soo mar. Wa ta'siruuna, waa dumarkii iyo carruurtii maxaabiis baad ka dhigateen fariiqan qaybtii kalena. Wa awrathakum, Ilaahay wuu dhaxal siiyey ardahum, dhulkoodii, wa diyaarahum, guryahoodii, wa amwaalahum, xoolahoodii, waxaasoo dhan muslimiintaa qaatay waala subxaana wa tacaala. Wa ardan, dhulna Ilaahay wuu dhaxal siiyey lam tadawha aydan weli ku istaagin. Waa Khaybar oo yahuuddii oo dhan isku urursatay baa loo baday, oo markaa mar ku dhow nabigu sala allahu alay wasalam uu tegayoo aad dhul barwaaqo oo beeralaheeda uu qabsaday. Wa ardanna Ilaahay wuu idin dhaxalsiiyey, wuu idin dhaxalsiin lam tadawha aydan weli lug dhigin oo aydan ku istaagin. Wa kaana allahu, Ilahay wuxuu ahaa calaa kulli shayin, wax walba, qadiran, mid awood. Intaasaa waxaa ku dhammaatay axsaabtii iyo qisadeedii. Aayadahan waxay ku soo degeen nabigeena sala allahu alay wasalam haweenkiisiibaa intay u yimaadeen oo 9 ahaa inta xortaha ayay isku af noqdeen ay dhaheen beelka noo kordhi, waan ciriiriyanahay, ku buuqeen nabiga sala allahu alay wasalam. Ilaahay aayaddan buu ku soo degay subxaana wa tacala, lay khiyaar geli oo xataa tii rabtayna saa ay wada joog, tii kalena waa ku furayaa ee soo diyaargaro. Markuu nabigu sala allahu alay wasalam saa u soo wada jeediyey mid midna mid tiri ma jirin, anuu adduun baan rabaa iga iska fur, Kulligood waxay dhaheen Ilaahay iyo rasuulka iyo aakharan rabno. Yaa ayuha nabiyu, nabi Maxamedow, qul waxaad ku tahay liaswaajika, xaasaskaad qab, in kuntunna haddaad tihiin turiidna alxayaata dunya, kuwa adduun doonay, haddaad adduunkan hooseeye ee liita noloshiisa rabtaan oo biil badan iyo waxaad rabtaan, wasiinata, haddaad adduunka quruxdiisa rabtaan, fatacaalayna, kaalaya saa ku dheh, umatickunna, waxbaan idin siinaya, waxaan idiin awood, kabacdina wa usarrixkunna, waa idin furayaa, saraaxan furid, jamiilan quruxsan, si quruxsan baan idiin furay ee kaalaya ku dheh. Intaan waxaan siiyo ee idiin awoodo idin siiyo mataaca, mataacdu waa maal. Wain kuntunna haddaad tihiin, wain kuntunna haddaad tihiin turiidna Allaha wa rasuul, haddaad Ilaahay doonaysaan, rasuulka doonaysaan, wa daara alaakhira, daarta aakhira haddaad doonaysaan, sidaan raalli ku noq, beelyaraantan iyo inaad maalmo qadaan iyo raalli ku noq. Fa in Allaha Ilaahay acadda wuu u diyaariyey lilmuxsinaat, kuwa wanaagga sameeya mu'minaadka ee adduunka aan doonayne aakhira doonay ee Ilaahay iyo rasuulka iyo daarta aakhira doonay, Ilahay wuxuu u diyaariyey oo minkunna idinka idin ka mid ah ajran cadiima, waa janna, inaad xaasaskii nabiga jannada ku noqotaan, taasuu Ilahay idin diyaariy. Yaa nisaa annabi, Ilaahay nabigu marka hore la hadla sooma, dumarkii buu Ilahay la hadlay. Yaa nisaa annabi, xaasaskii nabigow, man middi ya'ti la timaado oo minkunna idinka idinka bifaaxishatin xumaan, zina ma aha bay mufasiriintu u badan, laakiin waxaa weye nushuus inay nabiga dhibto sala Allahu alay wasalam oo nabiga ku qaydo oo sida hadda dhacdoo kale beelka ii bada ku tiraahdo, tii la timaado bifaaxishatin wayin foolxumo cad, yudaacaf laha, waa loo laalaabay alcadaab dicfayn, cadaabka dadka kale la cadaabo mid ka badan oo laban laaba dadka cadaabkooda baa la cadaabi. Wa kaana daalika, kaasina wuxuu ahaaday cala Allah Ilaahay yasiiraa, mid fudud. Wallahu aclamu billaahi towfiiq.